Waa la kala iibsanaya dadka dhiiggiisa la kala iibsanaya, dadka dhiiggiisa ayaa la kala iibsanaya.
Waa gartay. Waay.
Maanta maaha ka shaqaynaysay ee balaayada watay, maanta waxaa la leeyahay mar lama arag nin nabad ka hadlay oo la yidhaha nooga bax shirkaa Habar Jeclo ka horow. Waxa weeye lama arag nin yidhaaha nabad baynu doonaynaa, dalkeena nabad aynu ugu talino, caruurteena nabad ugu talino, Dhulbahantaa nabad la qaadano, oo la yidhaha nooga bax shirka, waxba ku hadlimay sida shirka nooga bax, weliba muxtaramkii waxgaradkii Habar Jeclaa maanta ka horow lama arag.
Waa runtaa. Anigu tala adeerow talaan hayaa kowdhe.
Haye.
Haddaynu nahay badbaadada Habar Jeclo, waynu hadallay. Waa layna maqli waaye.
Haye.
Anigu waxaan tegayaa Laascaanood.
Haye.
Dhulbahantaanu tegayaa.
Haye.
Dhulbahanta geeri iyo nolol labadaba way yaqaaniin.
Waa sidaa.
Waxaan leeyahay Dhulbahantow, ciidan iyo raggana haysataane la dilayo igu dara.
Lagu hubeeyo sidii Xabashidii.
In laygu hubeeyo oo anoo socda Berberana gubo, Berbera na gubo, ina Biixiyo ina Kaahin iyo Islabaan Yuhuudna anigoo Cali Wasaaye iyo wata inaan gubo.
Waa sidaa.
Been kuu sheegi maayo, been kuu sheegi maayo.
Ciidankuna markaa waabu kala jabayaa, ciidankuna waa kala jabayaa. In badan oo Faysal Cabdi Bootaan taageersan, in badan oo Cali Wasaaye taageersan, in badan oo xabiista taageersan baa inoo imanaya. Anna waa ku raacaya markaa, anna waa ku raacaya.
Wallaahi labadeennaa hogaaminayna.
Dirayskaanu u xidhanaynaa, qorigaanu u qaadanaynaa. Awey waxaan leenahay waxaanu badbaadinaynaa dalka dad.
Waxaanu badbaadinaynaa Isaaq baan oonayna, Dhulbahantow nala shaqeeya. Waa haddii Nabadda Garxajis ku dhawaaqay iyo badbaadadeenna Habar Jeclo ay wada qaadatay, hadday Habar Jeclo ka hor timaado, ta aan yeelaya balaanbiigii meel baan sii dhigtay anigu.
Waa sidaa.
Dhulbahantana waan la hadlay, been kuu sheegi maayo.
Waa sidaa.
Saddex cashaba dhulbahan imika miyaad maalmahan igu aragtay aaladda? Miyaad igu aragtay? Waxaan sheekaysanaynay Dhulbahanta.
Waa sidaa.
Waa ila qaateen.
Waa sidaa.
Ballan waxaan ugu qaaday, ballan Habar Jeclo inaan kala safeeyo, aynu kala safayno. Aynu kala safayno, yaanu odhan aan kala safeeye, aynu kala safayno inagu.
Haddii Ilaahay ka dhiga diyaar baynu nahay, halkana ka kalena waa joogaano, diyaar waa inay ina raacaan. Waxa weeye meeshii haddii caqligii dadkii dalka joogay caqligiisii shaqayn waayey, dadka dibadaha ku maqan ee dalka dibadda uga maqan in caqligiisu shaqeeyo, nabadda laga shaqeeyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar kii dhagaxa ay ku gabadeen ayaa Abubakar nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed oo dee hoostooda eegan wayna arkaya, wuxuu laba Ilaahay saddex ku yahay maxaad u malaynaysaa?
Allahumma salli
Laba Ilaahay saddex ku yahay, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, maxaad u malaynaysaa? Waxa weeye ninku markuu nabad ka shaqaynaya, Ilaahay baa saddex ku ah, Ilaahay baa afar ku ah, Ilaahay baa kala shaqaynaya nabadda iyo wanaagga. Markaa munaafiqnima ku jira sidaa munaafiqa, ninkaa munaafiqa ee Sacad Muuse Sultaan Xasan lagu sheegayo iyo isagoo Garxaj. Waxa weeye halkan Suldaanin Cali Jabaanna waxaan leeyahay sidii lagu doortay
Adeerow, adeerow, ninkii adeerow, waxaad ka warantaa ina Cali Jabaan sow in adeerkii Ruba muu dilin?
Adeerkii Rubuu dilay, waxa weeyana shiisha ayuu dilay baa.
Ina shiishaya waar baali dheye gaadhi hoostiima ku dilay.
Dabeetana wuu cararay, Kiiniyuu tagay, Kiiniyuu ku
Waxay soo doonanayeen ninkanay la hadlayeen horta waayo.
20 sano, 30 sannadood Kiiniyuu ku maqnaa. Beri dhaweed buu yimi ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariista, Aadan Garas buu yimi. Aadan Garas buu yidhi suldaan baan doonayaa, waxa weeye hawshaa wax igala qabo. Baawashii waa ka hor timi, reer Yuusuf waa ka hor yimaadeen. Aadan Garas iyo 10 kale ayaa yidhi annagaa ku caleema saarayna, annagaa wax kula qabanayna, iyadoo loo dhammaynba ridhiig. Waxa weeye in faalmigiisa hoosii oo Aadan Garas gogaaminayaa ay ku caana shubaan. Loomana dhamme ina Kaahinkaasi mucaarad ku waa ka soo horjeeday, anigu mucaarad baan ku ahaa, dhammaan mucaarad baa lagu ahaa, reer Yuusuf kamaysa wada qayb gelin.
Waa garta.
Waxa weeye Dadka buu ahaa jajaban tahay meelaha ka shaqeeya
War waan ku garanay, war waxaan waan garanayaa dee. Ninka walaalkii dilay, walaalkii ayaa doonaya inuu Habar Jeclo dhiiggeeda ka taliya, ka war.
Dubaas ay wade muxuu ka taliyaa? Waa gacan ku dhiigle.
Waa gacan ku dhiig in la dilayahay.
Waxaan u malaynayaa waa ninkii in la dilaabaheeda reer Yuusufna suldaan baa walla suldaan baabay, laakiin lagama dhigana dee. Waxa weeye juub buu ku fuulay oo waxa weeye in gaaraba wadatay gacan ku dhigle suldaan noqday, isaga mooyaane lama hayo. Yaad garanaysaa suldaan gacan ku dhigle suldaan?
Lama hayo. Ma Wallaahi ma hayno, ma hayno.
Yaa.
Ma hayno, waa isaga.
Waa ninkii koowaad. Midda kale, waa ninka koowaad ee annagoo meelaha wada fadhina marka shira dadka oo dhan ay salaada u kacaan aan weligii tukan ee salaad soo dhigin.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ee aan yaa.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi war reer
Dhulbahantaa dhale urur weyn baa dhashay.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa Dhulbahantaa dhale urur weyn baa dhashay.
Warar weyn baa dhashay wadaadada Maxamed Muuse.
Maxamed Muuse urur weyn ay dhalay.
Markaa hooyadii buu doonaya.
Magacaasa.
Wallaahi wuu dhimanaya kaasina, haye.
Dee waxa weeye ninka noocaas waa doonaya inuu yidhaaho suldaanka guud waxaanu leenahay waa suldaanka guud, waa suldaan Isaaq ama suldaan Garxajis ba. Waxa weeye arrinkaa labadan nin ku hadlay, ninka reer Suguliya Isaaqba labadaa sheegaya u talin jiray. Reer
Waa labadii u talin jiray baa hadlay.
Waa labadii u talin jiray baa hadlay. Ma Garxajis kala hadhay? Nin reer Suguliya iyo nin Cidagalay hadduu hadlay.
May.
Garxajis dee waa laandheerii Garxajis.
Waa run.
Marka waxaan leeyahay waxa weeye Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo, midnimo, wadajir baynu Ilaahay ka baryaynaa.
Amiin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciddii nabadgelyo darro ka wada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu ka qabto.
Amiin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciddii dhib iyo dhibaato wada colaadda sidaysa in Ilaahay ka qabto.
Amiin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kuwa cadowga ee innakayna maagan ee runteenu sheegayna inagu maagan in Ilaahay naga qabto.
Amiin.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhib iyo dhibaatada dalka ka jirta in Ilaahay suuliyo.
Amiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, jasaak Allah khayr. Ugaaskaa ogaada, ummadda aaladay, ninkaa ugaaskaa ii ilaaliya, ninkaa ii ilaaliya, wayr maxalaal. Markaa waxaan saa ka leeyahay, markaa waxaan idin leeyahay saaka kuwii Luud ka soo waa kan, waa kana sug, karkariyaan saaraynaa sug. Alow.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Jimca mubaarak.
Sultaanow, ii warramo, jimco wanaagsan.
Jimca mubaarak inaad irka cali, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad, jimca mubaarak.
Jimca sultaanow, halkaan rabay mayla soo degtay, halkaan rabay halkii aynu ka hadlaynay ee mar walba aynu dhowr bilood aynu lahayn, hadduu halkaa ka soo baxo waynu yaro karkareynaa, hadduu luuqaa ka yimaado, hadduu luuqa reer xamarka waxay ahdaa luuq luuq maro maruu buu jidcadaa soo maraa.
Sax.
Ninka wadiiqada yara, reer waqooyi waxay wadiiqada yara.
Wadiiqada yar wadiiqada weyn ayay kugu ridaa.
Waxa aynu waxaan anigu iminkaa horaan usii karkarsaday.
Waa gartay.
Weliba waxay gaari doontaa oo Soomaalina ay degi doontaa maalinta Daarood iyo Isaaq ay wada fadhiistaan, ay iscolaan, ay xaadaan, ay isku dul ooyaan, ay cumaamadaha istuurtaan. Waa degdeyga ay Soomaali cagta dhiga doonto oo ay soo bixi doonto awoodda Soomaaliyeed. Taana hoosta iga sii xariiq.
Waay.
Inadeerow, horta sidaad hore u sheegtay, meeshan qabaa'il isma haysta, system baa is haysta. Nidaam baa is haysta. Nidaamka mid wuxuu ku leeyahay 32 sannadood baan ku noolaa oo aan sida gafanaha dadkan dhiigooda cunayay ee yaan layga furfurin, ciddii aan isticmaalayay maxaa ku dhacay? Ciddii uu isticmaalayay xilligaa 32-ka sannadood loodhan jiray ama beesha dhexaa laysku diro ama cid kale ha lagu foodiye, ayagana laftigooda maanta xisaab cusub bay la yimaadeen oo waa Habar Jeclo. Waxay noqdeen maanta Habar Jeclo divide by two. Qaar nabadda u istaagay oo yidhi doesn't work, Oo isxisaabiyey oo yidhi war heedhe, koomadii waan ka soo baxay, qof baanahay, dad nool baanahay, dhul baan leeyahay. Horta maxaan war tabtaa Garaad Jaamace Cali uu ku xisaabtamaya xalay oo uu lahaa waxaan rabaa inaan noolaanay, uma nooli inaan dagaalamo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa horena waa idinku sheegay, horena waa idinku sheegay, Dhulbahanta wuxuu diyaar u yahay isagoo ka faa'iidaysanaya hadda u jirto maaha ka experience.
nolol
Wuxuu leeyahay Dhulbahante labada dhinacba ee gobolada ka xiga Puntland iyo Somaliland oo ku feelgaroobay systemkii dowladnimo, cadaalad darradii, musuqii, hantidii. Marka wuxuu isleeyahay raggaasi buug baa la wada akhrisanaya, raggaasi waxay ku feelgaroobeen madaqadaa idinkoo Dhulbahanta ah kan midha dhaliya oo tusa inaad wax tihiin, oo tusa cadaaladda, oo tusa wax wada lahaashada, oo tusa. Waana luuqada keentay ilaa iyo garaadadooda, siyaasiyiintooda iyo kuwa bakhaarka joogay, kuwa suuqa Laascaano jooga dad dhegeysa, waa isku luuqad. Waa dad maanta korsan. Hadda pointka
Waa fahmayaade ha.
Pointka labaad, Hargeysa waxay leedahay, ila system baan ka hadlayna, ma qabayn. Hargeysa waxay leedahay 32 sannadood qaaxaan u galay, waan soo dhintay, Siyaad Baraani sidan uu nagu sameeyey, kanuu nagu sameeyey, cadaalad darro, wixii uu la sheegayo wax ka badanna anigaa sameeyey, wixii been bay noqdeen. Haddaba aniga Khaatumo State dhibaatay igu tahay, waayo waxay dhibaato igu tahay wixii aan ku noolaa, aan ka dagaalamay oo anigu aan sameeyey, haddii wax ka duwan ay sameeyaan, dee nin waalan baan ahay, waa khaldamay. Markaa asloog waa inaynu sameynaa Dhulbahantaa. Maxaynu ku samaynaynaa? Kama adkaanayno, waynu tuurtuurana sida iminka nin waalan marka ciyaalkii Burco markaynan dhabarka dhabarka dhabar xanjeerka iyo hooraaye iyo dee waan tuuri jirnay.
Dhigasha.
Waxaan u tuuri jirnay hooraye iyo mid loo dhabarka dhabarka, waxaan u tuuri jirnay inuu eryado, inuu eryado.
Iyo Nuuxow beedku waa bash.
Iyo Nuuxo waa beedku umaan tuuri jirin. Maan ogede, waa nin xanuunsanaya, waa nin u baahnaan daryeel, waa nin raba in noloshiisa iska eryado. Isagoo halkaa taaganba ciyaalkii soo cararnaba dhagax ku tuurnaa, wuuna eryadaa. Marka maxay rabaan Muuse Kaahin iyo maxaa lahahdaa, Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo kulligood waxay rabaan, iyo systemkan dadkan nooc walba ku jira, waxay rabaan inay Dhulbahantaha la tuurtuuro oo kolba Dhulbahantuna soo cadhoo sidii wax waalan oo kolba meeliya la gubo oo Dhulbahante dowladnimo samayso waayo, horumar samayso waayo, waa waalid. Marka halkaa maxaa laga faa'iidayaa? Dhulbahante wixii buugga uu rabo inuu ka midho dhaliyo inaanay u suurtogelin. Haddii aanay suurtogelinna, haddaba u fiirso, waxaa faa'iidaysa Hargeysaa faa'iidaysa, waayo Hargeysa haddii Dhulbahanta iyo mandaqada iyo Sool hadday nabad ka dhalato, Hargeysaa lasla xisaabtamaya oo laisweydiinayo 12, 32 sannadood maxaynu hayni?
Waxba.
Khaatiboo 5 sannadood baa sidaan isku bedeshay adeeg.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan dadkan la isticmaalaya, nin horta waad isticmaalaysaa, ninkii qabiil kugu raacaya waad marsan, kii diin kugu raacaya waad marsan, kii midab kugu raacaya, adduunkan waa la ismarsadaa. Laakiin midun baa meesha timaada, ay fikirka iyo aasaasiga waxa la isku haysto laba firiiq baa u dhexeeya. Maantana waa maalintii ugu guusha fiicneed. Habar Jeclo in badan baa lahaa, Habar Jeclo ma kala hadho, Habar Jeclo waa sidan oo lagu khasbayey inay xumaato ku wada jiraan, lagu khasbayey inay degaankooda dhibaato ku noolaadaan, lagu khasbayey dadka ay dhaleen Garxajis iyo Dhulbahante inay colaadu kula noolaadaan. May markaa inaf shinaf waa guul la gaaray haddii Habar Jeclaba ay isweydiisay oo tiri war miyee noolaanaa mise sidan uban waa u waalidaa ugu jirnaa. Midda kale, Habar Jecla waxay isweydiisay ciddan ku taageeraysaa horta halkay joogaan? Waxay tahay waxay joogaan waa Gabiila agteeda maxay markay hadlayaan, sidee u hadlaa? Waxay u hadlaan intay shaaro qurux badan iyo shaaro qurux badan soo qaataan ayaa waxay ku leeyihiin Habar Jecla hadday qaranka difaacayso. War ma qaran baynu ka hadlayna mise reer baynu ka hadlayna dhibaataysto isdhibaateynayo?
Bal ka waran.
Halkaa waxaad arkaysaa haddii aniga Habar Jecla ay difaacayso, bariiska iyo caanaha iyo looda iyo wax walba waa soo siinaya. Haddii aanay difaacayse aniga waxbay gamadila. Marka Habar Jeclo waxay caddaysay qodobkeedii koowaad, annagu qaranka ayaan difaacayna. Marka halkaa waxaad ka aragtaa nimanka Sacad Muuse waxay difaacayeen systemkooda difaacayeen. Adeeg system baa meesha lagu haysta, systemkan inuu burburo ayay diidan oo system kale oo wanaagsan oo la wada leeyahay inuu meesha ka soo dhasho oo iskugu yimaado, taa ay diidayaan waa taa. Waa halka kale ee nimanka Garxajis ee laga yaabeelayay. War nimanku beeshan dhexe, beeshan Habar Jeclo waxay sheegatay markii hore dagaal, idinkuna hadda waxaad leedihiin nabad bay qaateen. Hadda maxaa jira? Anigu horta waa yaabsan, waxaan lahaa raggii ahaa war dee waa isceebeynaysan Garxajisow.
May, may.
Beeshan waxay qaadatay.
Maya.
Dee horta dhegeyso.
Waaye.
Warkaa waa rag baa ila soo hadlay, nimankii Garxajis, rag badan baan wada hadalnay.
Sax.
War waxaa markii laba gruuba meesha noqdeen.
Sax.
Gruubkani waa gruub nabadeed ayay noqdeen, Habar Jeclana nabad bay qaatay. Dadka inta badan daaha dibadiisa ayaa maogtahay nabadda la rabaa.
Sax.
Markii la isxisaabiyey ee la iskerkeriyey gruubkan ina Kaahin iyo qololaha saha wada iyo
Inama yaroo reer Daahira, waa inama yaroo reer Daahira. Waxaan wadaa.
Ha.
Bal reer Daahir oo Etoobiya yaalla Habar Jecla halkay ku wadaan waa ina Kaahin iyo reerkiisa anaana laynayo ogow.
Eeg, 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 Suldaanow, horta waxaan la isweydiiyaa, eeg, always anigu waxaan jecelahay, anigu horta sideedaba Soomaali qabiil kasta waan karkaraya, waan kula noolahay, waan la jooga. Had ma fahmi kartid ummadaada waay arrinta Gada ku taala iyo arrinta Kismaayo ku taala way ku khuseynaysaa.
Nacam.
Haddama fahamtid, beriga waxaan isku qabsan jirnay nimanka Isaaq, waxaan isku qabsan jirnay arrimaha koonfurta ka socda. Waxay yidhaahdaan, maxaa kaa galay koonfurtan? Maxaad nii horta golaha noogu keentaa? Danteena aynu ka hadalo. War dantaadu koonfur bay ku jirtaa. Haddii waxba idinka dhexeeyeen, siday u fakerayaan iyo siyaasigooda iyo caqliga iyo meesha waxa jira haddaadan ogeyn, sidaad ula xisaabtamaysaa? Marka waxaan ka wadaa iminka aan usoo noqdee Habar Jeclo. Habar Jeclo marka sidaanu yara jirkiriyey nimanka Maxamed Abukor la yidhaahdo, nimankaa reer Daahir iyo Soolamadow la yidhaahdo, nimankaasi waa nimankaa rool siyaasadda hogaanka reerka u yara haya.
Waa gartay.
Haddaba waxay ka faa'iidaysteen oo very smart ah nimankaa la yidhaahdo Muuse Abakorka.
Wakaa hadalku garataya.
Marka nimankaa waxaa looga faa'iidaysanayaa maadaamay beri degan yihiin, meel ciddaa degan yihiin, Sacad Yunisna ku dhex jiro. Horta Sacad Yoonis waa loogu dhufto, la yidhi Habar Lamaan baabi'iya.
Waa run.
Dabadeedna halkaasay sidii sakaaraa cunaa isku dhegeen, is wada haya. Meel ay labaduba biyo qadaarta ku nool yihiin, labaduba kala nolol adag bay ku nool yihiin.
Waa gartay.
Marka Maxamed Abakor wuxuu isticmaalay taa. Kan labaade kalena wuxuu yidhi, halka kale wuxuu ku yidhi Habar Yunis cod ma siinayno, kuwii Burcana dhinac buu iskaga xidhay. Marka waxa weeyaan wuxuu isticmaalayaa dhinacii kalena, Daaroodkiina, Dhulbahantii, abtiyadiina wuxuu yidhi waaba cadowgii Somaliland, waan difaacayna, waa caynka. Marka wuxuu cagtigareeyey sidii Sacad Muuse oo kale, kaana Nuux Ismaaciil baan ka ahay.
Exactly. Copy.
Adeeg. Marka nolol ahaana deegaankan uu ka dhashay kuma noola. Ilaa waxa lagu kala duwan yahay ninka Sacad Muuse iyo ninka Maxamed Abubakar, waxay ku kala duwan yihiin ninka Sacad Muuse deegaankiisa ayuu qurxiyaa, dugtirkiisa, taajirkiisa, aqoonyahalkiisa, profesorkiisa. Marka Jigjigeer joogtid waa isku saf weeyaan, mafishku waa isku mid. Waxaad arkaysaa nin taajira iyo mid profesora iyo nin reer masaakiin oo danyara oo iskuuleyn wada degan, oo markaa way is wada ilaashadaan, ma ogtahay?
Halka Maxamed Abakor ninka waxle uu Hargeysa u soo guuro.
Wakaa.
Hadda u fiirso.
Waa runtaa.
Halka uu aqoon-yahankiisu Hargeysa u soo guuro, halkaa muxuu ka tegayaa? Wuxuu ka tegayaa xaamadii iyo marka mashaariicdiisa rabo inuu uu marsado. Horta labada siyaasiyiina saasay u kala fiican yihiin. Oo siyaasiga Sacad Muuse wuxuu ku guulaystay siyaasigii Maxamed Abukor iyo siyaasiyiinta bariga joogta oo dhan intuu soo kaxaystaan ay Hargeysa keensadaan oo ay ku shaqaystaan oo gurye ka dhistaan oo ganacsi ka samaystaan oo halka shilinka ay kaga qaadaan. Marka loo baahdana riwaayadaasi dadkula dembi ay geliyeen, ay dagaalka geliyeen. Marka laakiin Habar Jeclow aan u soo noqonay, nimanka Maxamed Abukor ee reer Daahid waxay heleen niman ay ku shaqaystaan, laakiin waa laisku soo kacayaa.
Waa laysku soo kacay.
Iminka aaladan in adigu kow ka ahayd ee waxaad tahay adigu raggii ugu horeeyey ee iyada oo aan la hadli karayn oo weliba nin Habar Jecla adiga oo ah oo Habar Jeclo weli maba dhici kartin inaan Habar Jeclo layska hor yimaado oo la yidhaahdo waa khaldan tahay. Garxajisku waayo Garxajisku sidoodaba dhaqankoodu waxwey isma wada raacaan.
Waa run, inta ku jecelayba waa intaas.
Waxa weeya 200 oo jeer, anigu 10 jeer baan reerkaya dhinaca kala gala, dhinaca kale kasoo baxa. Dee waa inaad badbaadaad rabtaa, inaad nooshii waa, laakiin waxaad noqotay ninkii Habar Jeclo muddo dheer lala yaabi jiray, cayda kugu dhici jirtay, xumaatada kugu dhici jirtay, because why? Xaq baad u istaagtay, because why? Different baad ka noqotay from waa inaad different noqotay always, waa inaad meel kala adeegtaa. So maanta waxaa dhalisay intaasoo nin oo Habar Jecla ah baan arko, ama Muuse Abukora, Maxamed Abukora, oo gacanta afka furanaya oo qaylinaya oo sidaad u hadashid role modelkaagii qaadanaya. Haddaba fahanti, mid iyo laba xanuunsanaya waa jiraayo dee youtubera weliba, kuwaasina waa kuwa dhaqaalaha raadiya oo youtuberka ka raadiyo dalka galaay, Habar Jeclaay, maxaa la yidhahdaa, huwantii waa la cunaya Garxajiska haddii aan Habar Jeclay la dagaalami weydo mayagaa sii noolanay. Iyagu waxa weeye markaad ku fiirsatid waa youtuber, laakiin inta Facebooka kasoo hadasha, intaad waktigooda gelisaalka, intaad wejigooda aad ka arkaysid inaanay aaladan lacag ka raadinayn ee hor Ilaahay dhiigooda iyo maskaxdooda ay u bixinayaan inay dadkooda wax ka bedelaan oo ahayd waajibaad ayaga saaran damiir ahaan iyo dad ahaan iyo diin ahaan, waa adigu koobaad ka tahay. Rag badan oo kalena wadadii bay soo qaadeen. Horta taa guul baad ku haysa. Adeeg ilaa waqtiga waana ninkan adeerka waana wuxuu ku guulaysta, waanaad waqtiga u sheegta. Marka reerkaagii Habar Jeclo oo aan laisla hadli jirin baad albaabkaa furtay. Maantana sax iyo khalad waa maanta waa maalintii ku hortay Habar Jeclo qaarna nabad ku dhawaaqeen, qaarna maxaa dhacaya haddaba? Waxaa dhici karaa qaar kuwa nabadda rabaa, kuwa nabadda diidani inay sii shuuqaan. Hadday nabadiid noqdaana wixii ay ka helaan ayagay u taalaan, loomana ooyayo, loomana odhayo Allah ha u naxariisto. Halkaasay geebkoodu ku xidhaya. Waxay ima doontaa kelmad baa iminka suuqa la sii gelinaya. Waxaa la sii gelinayaa Habar Jeclo ma qabsoomi doontaa maadaama Garaad Jaamaca la yidhi annaga ogaadeen waa noo qabsoomaya arrintana hore inagu wada hadallo hankuul waa ninku lahaa wada hadal baa socda. Dadku intan ay wadanayaan iminka Jaamac Garaad Jaamac Cali, salaadiinta Habar Jeclo, kuwa nabada wada, kuwa Garxajis, ogaadeenka, kuwa salaadiintooda hoostaa laga wada socda. Waa laga wada socda, waa la wada hadlaya. Halkana dagaalkoodii waxoodii bay jaakojirka uu ka socdaa. Soo markaa waxa weeyaan hadda iminka programkii xalatule markii la soo daayay waxaa la yidhi doonta, waxaa la yidhi Habar Jeclo ma yeeli doontaayo Garxajis ma aqbali doonto? Marka halkaa waxaa la oqotaa isku soofeen in la yidhaahdo Habar Jeclo ma aqbalayso, mala dad yacni xadhig loo noqdo maaha, dad loo yacni la qaban karana maaha, dad wax maaragtay loo tol lahaanayana maaha. Marka waa nin waalan buu noqonaya Habar Jeclo. Markaa noo daaya.
Abti Hodan.
Kale Habar Jeclo waxay odhanay, Habar Jeclo waxay odhan doontaa annagu Garxajisoo dagaal baanu ku jirnaa, dagaalkana manala soo gelaysaa maxaa iyo maya, haddii kale halkaa ka baxa taas markaa.
Abti, halkaa kaa dhex galaysu, halkaan kaa dhex gale.
Eeg, Garxajis iskamuu hadal, kalsooni Habar Jeclaabuu ku hadla.
Waa run.
Aan ku caddeeyo hadalka. Habar Jeclaa la hadashay oo kalsoonida siisay oo yidhi eeg, horta shirku si wanaagsan buu socday. Habar Awal iyo xusbigii Kulmiyeyna Kaahin iyo reer Daahir iyo qurunkaas oo kii yarayna Waraab Cadee sarkhaanka ahaa iyo kii qalalaa ee arkaysay dee. Waxaasaa soo duulay iyadoo shirku si wanaagsan siduu u socdo markii la arkay. Nimankii daha dabadiisa u baxeen, waxay arkeen suldaankii guud oo xanuunsanayo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo sakaraad ah. Ayaa waxa lagu yidhi nimankan calankii tawxiidkaabay isku taagtaageen, oo odaygu wuxuu ku hadlayo iyo waxa daha dabadiisa yaalla waa kala jaar. Odayguna waa la ogyahay. Hadda dhegayso.
Absolutely, ha.
Habar Jeclo Garxajis bay la hadashay. Arrinkani idinku idin yaallaa bay tidhi. Garxajis kalsooni Habar Jeclaa ayaa ka hadal siisay. Dhulbahantena kalsooni Garxajis iyo Habar Jeclaa yaa ka hadalsiiyey. Waxaan yaacyaacaya kan iminka baha walee lahaa suldaan baan ah ee Garxajis kale guraya lahaa, kii yaraa tuutaa gashaday ee ciidagale ee colaadaba aliifayey hadal Daauudow. Waxa weeye inadeerkii meesha lagu yidhaahdo Baali Dhaye ayuu inadeerkii rumo oo gaadhi hurdo ku dilay. Ninka doonaya inuu Habar Jeclo arrin ay leedahay uu ka hadlo, walaalkii inuu dilay. Ninka walaalkii dilay Habar Jeclo shir ma u tegaya? Reer Daahir ina Waraaba Caddana, ina Waraabe Caddana waa sirkhaano Daahiroo isdhegaysay oo marba ku dhacay oo laga soo qaadaa oo waa xanuun ku dhacay Dhulbahante iyo Habar Yoonis ayaa haya, waa sig. Marka waxa noocaasi oo ina Kaahin afkiisa ku shaqaynaya kama shaqaynaya Habar Jeclo. Inaa horena waad u maqlaysay. Anigu waxaan idhi Dhulbahantaan wada hadal, been kuu sheegi maayo. Plan B baan meel sii dhigtay, plan B. Ragga la doonaya maxaabiista in la laayo iyo ciidan Dhulbahantaa iyo hub Dhulbahantaa intan qaato yaan ilaa iyo gurigii Moorgal iyo beertii Cismaan Dacal soconaya.
Waa khasab, waa khasab.
Waa haddii ina Kaahin uu joojin waayo juqajuqaynta raggaa uu doonaya inuu laayo inta la soo baxo ayaan wallahi isaga la dhacaya oo aan gowla laala gelaya oo ballidhiig gelaya.
Daniba waa iman, Suldaano, daniba taas way keeni. Marka tan nimankan propagandada xalay soo bilaabay waa nimanka ina Kaahin iyo guruub.
War waa inama yaroo reer Etoobiyaan oo reer Daahira ayaa doonaya inay deegaanka iyaga gubaan oo ragga iyaga laayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi gudaha iyagaan ka ridaya.
Waa furgaladan, waxa weeyaan siyaasadaha isku dhex jira, marba mid baa wejiga laga qaadaya, laakiin halkan kalena siyaasad kale oo ageynaysa oo nabada oo la wada noolaado oo weliba system kale oo aan iminka aan daaha laga qaadin ama buuggaasi weli albaabka u furmin, buuggaasoo dhan way yaalan. Marka chapterka iminka aynu gallay waxa weeyaan sooner or later waxa wada hadli doonaa Iyo Dhulbahanti, dabadeedna Garxajiskii baa iyo Ogaadeen baa joogi, dabadeedna Harti baa laiskugu keeni, halkaasay saldano noqon doontaa.
Daarood iyo Isaaq.
Daarood iyo Isaaq baa laisku yimid oo markaa su-aasha halkaa iman doonta, Daarood iyo Isaaq maxaa ka dhaxay kara? Waxa weeyaan, believe me, ilaa wixii waa nabarka waa inaad xal Soomaaliyeed la helaa. Waxa weeyaan reerkeena Isaaqa cuqdadan iyo dhibaatadan iyo xanuunkan waxa ina geliyey, marka guud ahaan la eego berigii aynu Soomaaliya la israacayay, gumaysigii iyo naga kacay, dad xamaasad badan baynu hayn oo runtii dad xamaasad badan baynu nahay sideynaba, dad Soomaalinimada jecel baynu nahay sideynaba, dad wixii u kaca xamaasad iyo xarakaad ku kaxeeyaynu nahay, waxa wixii kasoo horjeedana degdeg uga soo horjeedaynu nahay oo dhiigga aynu leenahay ila riyaal wixii aad leedahay layskama doontiye. Laakiin waxa meesha ka dhacay markii koonfurta la tegey ayaa waxa dhacday waa la kala xadaarad batay. Nimanka Majeerteenka la yidhahdo oo Daaroodka u xadaarad badan iyo waqooyiga oo marka iyaguna Ingiriiska oo u xadaarad badan, oo labaduba waqooyiga dee Baayad ahaan waa waqooyi weeyaan. Ayaa markii Muqdisho laisku yimid ba waxay nimankan Daaroodka, weliba nimanka Majeerteen, very clever waxay ku noqdeen Hawiyihii kale, eelaydii, dadkii aan waxbaba qabyaalada aqoon, dadkii aan waxbaba aqoon ayaa waxay ku mudeen cirbadii ahayd waa khaldaan, waa duwanya, waa caynkan, waa reer waqooyi. Isolated baana laka yara dhigay. Dadkii koonfur oo dhan baa si keen raacay. Horta halka pointsku ka yimid, pointkana nimankaa Majeerteen baa dhigay. So cuqdada deeply deeply markaad u fursatid, ay daaqadba daaqad bay kuu furaysaa, daaqadba daaqada waxaad ogaanaysaa dad waxaan ay dadkaaga dhibaya inay xanuunka horta halkaa ka yimid. Waa xanuun siyaasadeed weeyaan. Adeeg, waa xanuun siyaasadeed oo nimankana waxay ka baqayeen, nimanka Majeerteen macolaad iyo xumaantay u sameynayeen, may siyaasaddaa la martay. Waxay ka baqayeen nimanka reer waqooyiga inay nimankan afduubaan Muqdisho oo la kala dhaco, oo koonfurtan baa la ilaashanayay, dadkaa la kala boobayay, koonfur baa la kala boobayay. Haddaba ilaa waad eegta waay Majeerteeku waxaan sameynaya, Majeerteeku wuxuu sameynayay dadkan ayuu waa dadkiisii wuu yaqaana, wuu kaga aqoon badnaa ninkani Soomaaliga ah ee kulul ee caatifiga ah ee siyaa u kiranaya yaanu dadkan ka haysan. Marka waa geemka siyaasadda tiibaa inala fogaatay. Tiibaa ilaa iyo Siyaad Barre soo gashay, tiibaa civil war inagu noqotay, tiibaa maanta yooman haada SSC dhashay iyo SSBM dhashay, tiibaa sidaa u socota. Tiibaa maanta Dube uu halkaa usoo fadhiistay oo uu ka hadlaya. Marka waxa weeyaan waa la xallin karaa wax aan wax kastoo Ilaahay adduunkan ifkeeda ifka keenay.